Markuu maqan yahay waa ku dhiiqaysan karaa. Hadda ma yimid?
Adoo ka ballaariyaya markuu ku yimaado amaana kala duldhacee.
Hadda Daahir ma ii yimid? Hadda Daahir codkaan kuu soo diray. Ha awow, ha.
Horta Daahir niyow, ninka keliya oo creditkiisa maalin walba kaarkiisa u xoga oo u ogolaada waa adiga, laakiin maanta waxaan ogaaday Daahir inuu cadowgaaga yahay. Aan kuu sheegay awow. Saakay liig gooni baa waraystay. Saakay liig gooni baa Daahir Cali soo waraystay. Waxaa la dhahay saddexda nin Ha, wallahi billahi taala, waxaa la dhahay saddex nin oo cayr ugu fiican sheeg.
Boqolkiisa ku wareystay.
Adiga wuu kaa reeba nin maya adagii eeje holac iyo nin niiluu sheega. Walgurceelka lejanka ah oo habar gidir oo dhan xataa markay Daahir ay maxaad
Sheeg warma sheega, beenha sheega, waxaa sheegay
Daahir
Daahir su'aal weydiinaya maysiin kartaan hal mar?
waxaa sheegay olol iyo waxaa sheegay nin niil iyo olol iyo waxaa sheegay qof kaliyu ahaa iyo nin kale oo cayr.
Fiiri horta, ka dhamayso Daahir Gurceelo. Maanta horta waxbaan ogaaday Daahir Calasow maaragta waa mas. Weligaa iska ilaali, weligaa Daahir Calasow waa aaminin, ilna kula soco, ilna iskaga ilaali. Haddaan kuu sheegaya sababtoo maanta waxaan ogaaday wareeday xataa Murursada baa la weydiiyey, shaxsade iyo nin mayal adag iyo mid kaluu sheegay, walaal ishkay uu ka reeba. Marka kalaa la weydiiyey Majeerteen Daahir Diini nin wax bartay buu wuxuu u ogolaaday in ay maaragtay ay yihiin niman Gurceelo 24 hours qofka u dhimanayo ku hayo Daahir dahab. Daahir waa saas.
Aniga fiiri, aniga fiiri, aniga fiiri, inaadan aniga fiiri, inaadan anigu fiiri, reerkan ka dhasho waa laga bannaan baxaa.
Wallahi
Anigu ninka halkaa saarana walaalkiisa aniyo in layga bannaan baxo waa qasab niyo. Wiil reer gabana aniga fiiri, reer weel dheerahan iyo xagga iska dhig, nin reer gabanaan ahan. Mahad Salaad markay aragta anigu waa ay aragta ragga lacagta haysta ugu siyaasadda badan cayr markii la yidhahan ka dhashay. Qof aan u istaajinayo male. Xamar aniga been kuusha saa rabaa maanta ka samay karaa. Dad badanaa godka jilac tiigeeya la wey karaa niyo, Daarood ama Hawiye ha noqdeen. Anigu marka waxaan dhihi lahaa qof walba gadaal ha u dego. Wallaahi uu bilaahi watallaahi aan ku dadka sharteeda waa sharteeda dabaalaan iska dhigaa, meel kale u sii jeedsadaa. Laakiin wallaahi uu bilaahi watallaahi raggaan ka dhashay haddii ogaalahayo ima soo fariisteen, wallaahi aan ku
Guriceelow, ma laga yaabaa maadaama saddex nin uu sheego uu adiga kaa reebay, adiga dadka isku dhow inaad tihiin inuu u arkay, ma laga yaabaa Daahir?
Aniga hal midaan kuu sheegaya, wax qarsoon maaha. Daahir Calasow wixii cadowgiisa aniga cadowgeyga waay. Wixii Daahir Calasow farxaddiisa ka shaqeeyana waa ka shaqeynayaa. Anigu Daahir Calasow waa kaftanaa, laakiin la igama maro. Nin walaalkii oo journalist oo siyaasi oo abwaan ah oo ganacsada oo dhaqaale haysta oo social media dhinacuu raba u jeediy inuu yahay aan aaminsana. Qofkii Daahir Calasow uqdad u qaba iska celi, laakiin anigu Daahir Calasow waa wada dhalanna. Xumaan kale iyo wax kale meesha ma jiraan. Qof walba xanihiisa ha fuulo, laakiin Daahir Calasow anigu uma shaqey, asaga iima shaqey, laakiin walaalaana. Qofkii cadownimo ugu faraxsan oo arko anigu cadowgeyga waay. Qofkii wanaagiisa ku faraxsan.
Waxaan kaa rabaa.
Nin Gurceelo, Gurceelo kaade. Ninka horta waa nin sixran.
Telefoon soo gal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gurceelo, horta kaamirada xiran.
Warmaad joogta Cabdiriilo baqbaqda.
Wallaahi hadda waxbaan rabay inaan aniga dhanba sidaa ay wareertay. Horta ninkan waa sixirow. Gurceel sixrantaa. Fiiri, hadda markuu ku imaanaya kaamirada kuu furneed, maxaa dareenta? Oo Ilaahay baan kugu dhaashay.
Wallaahi maya, aniga horta waxaan waa iga burji koreeyaa hadallada qaldan oo dhan oo iga qabtaa.
Hadda kahor aniga habeen buu raanabood baan ku wareegtay. Habeen baan soconay.
Maya, aniga fiiri, aniga horta dhegeysta, Daahir Calasow ina adeer inaan ku faana anigu aan jecelahay, laakiin inaan caayo
Bisinka noo qabto. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim.
Dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Wadada wadadii baa wan way ila noqotay, ma aqaan waxbaa qaldan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 10 nin oo habar gidir haddaa ii keentid oo Daahir Calasow meel iskula xiran yahin, asaan ka soo furaa tiirka. Nin anigu cujuq ma taageero, nin wax dili karo waxna noolan
Waay waay dhegeyso horta, dhegeyso Gurceel waa sixrantaa.
Cabdiriilo, dagaal diyaar soo maa, dagaalkaa qaado, qaado dagaalkaaga.
Wareedha, aniga dagaalkayga horaad gashay, dhegeyso horta. Bismillaahi raxmaani raxiim, bisinka noo qabta. Gurceelo, hadda waxyaalo badan aan rabay inaan sheego, mar baa hadalku igu dhagahayaa. Qofkaan ninkan waa nin mucjiso ah. Adigana kaamirada kuu furneed maanta oo dhan waxbaa riixaysay, hadda baraf baad noqota. Horta ninka hadda ka hor aniga ma maqashay naaga raxan iyo balaayo WhatsAppka uu ii soo geliyey waddo 10 sano aan marayay exitkii aqoon waa Ilaahay igu ogay gurigayga agtiisa raanaboodkii baan ku wareegtay. Heer waxaa laga
Maa baddaan ka baxdi marka adiga baddaan maa ka baxdi marka adiga baddaan maa ka baxdi, maxaa ku dhex geliyay baddaan?
Niyo marba marka xataa khadka ma igu aragtay TikTok oo dhan baa lii diidayba.
Me saasaa kuu fiicanba si adigu duulduulkaadaa.
Nin London jooga oo Carab aan u tagay way quraan saaray balaayo. Habeen dhawata naag baa meeshiisa timid, waa la rifoyaa ku haysay. Habeen horena waxaa yimid nin ku haya albaabka layga soo xiray gaal ah.
Fiiri oo meeshaan wax ka dhacaya waxaasoo dhan iyo afuufka kudul maraya waa arka.
Niyow.
Warma warma ninka kirdhibkii kaa reebay dee olol muxuu yahay?
Horta niyo ninkan horta niyo
Ololkaa maarata olol carabay wuxuu ogolaaday la jir inuu yahay wallahi adigu kaa reebo.
Horta Awow, horta dhegeyso. Horta awow, horta awow Dhegeyso horta awow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kaamirada furato. Horta bisiga qabso, horta bisiga qabso.
Dhegeyso. Horta wax yar sug, horta wax yar sug.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Horta may wax yar sug, wax yar sug. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahu indhaha hodanka iga sii gab iga sii. Daar Calis waxba ma sameeyo. Taatikada dagaalkuu yaqaanaa, qofka uu la dagaalayo meeshuu ka jilicsan oo laga qabtuu yaqaanaa. Daahir Calasow mahmahyadu inii mahmah xageeda ninaan naag iska celin rag iskama celiyo ku yidhi. Daahir Calasow carruurta iyo ragga iyo dumarka isku sii u jafiyaa. Adduunka Soomaaliya laba nin ayaa Soomaalida ka eedbeeli kartay. Maxamed Siyaad Barre waa naga hooseeya, waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa soo raacay ina Cabdi Iley. Soomaali garaacitaan iyo waxsiinay ay sharaf ku leeyihin, wax kale kuma leh. Daahir Calasow taatikada dagaalka hadda fiiri, ninkan raggu ka soo jeeda adeer Caydiid sideed wuxuu soo bartay, taatikuu soo bartay jaamacadda iyo markuu taqaquskiisa sideed ahayd, afaruu Soomaaliya ku dhaqmay afar. Adeer Caydiid gaariguu caawa raaca hameenkii, galabta gaariguu raaca cishaha ma raaci jirin, maqribka gaariguu raaca cishaha ma raaci jirin. Daahir Calasow taatikada ayuu dadku kula dagaalamo u yaqaanaa, ma ahane wax gooniya oo ku dhex jira ma jirto, laakiin taatikaduu yaqaanaa. Daahir Calasow meesha dagaalka laga wajaho yaqaanaa. Daahir Calasow dadka taatikada markuu ku qabto oo meel walba ka soo galo, qofka asaa waalanaya. Anigu Daahir Calasow been kuuma sheegaya.
No, no, Daahir qofka dulmiyo ina adeer waa la galaa, haddaa run rabta iyo haddaa been rabtaba. Qofka dulmiyo way ka go'an tahay.
Ha, wallahi runtaan ii sheegaya. Daahir Calasow misal reerkuu ka soo jeeda, fiire, reer Habargidir yaa indhow ah, Hawiye yaa indhow ah, Hiraab yaa indhow ah, Sacada u ah. Reerka Sacadu ka soo jeeda waa reer siyaasiyiin ah.
Soo dhiibi rabaan, way socoynay labadooda jambal cusubaa lagu dhiibi rabaa.
No, wallahi runtaan ii sheegaya, aniga been kuma sheegaya. Daahir Calasow inaa adeer meeshuu kaa jira nin ragaa kaa xiga. Anigu Daahir Calasow uma shaqeeyo, anna isagana iima shaqeeyo, laakiin laba ninoo ilma adeerana xumaatadiisa iyo jabkiisa iyo dhibkiisa inaa kala saartiin waay. Anigu Daahir Calasow qofku qoorta ka jaraayo iyo qofku gumaysanayo maxaa iga gala? Laakiin inaan isla dhalna anigu oga, inaan sharfo inuu iga weyn yahay, ilmihiisa, xaaskiisa, waalidkiis, tolkiis inaan ku dhiiqaysto oo caayo weligay kuma fakerin. Asaga shaksiyan inaan caayana kuma fakerin. Waa kaftanaa, walaalaan nahay, laakiin anigu waxaan diidanahay dadka isla Daahir Calasow Gurceel muxuu ula joogaa? Daahir Calasow Gurceel waa wada dhasheen. Haddaa Daahir necebtaa, Gurceelna waa necebtaa. Niyo Daahiraa neceba, Gurceelaan jecela, qof kama yeela aniga. Daahir Calasow meeshuu ku dhinta anigu waa ku dhinta, meeshuu ku guulaystana waa ku guulaystaa. Xoola ima siiyo, xoola ma siiyo, laakiin walaalaana.
War wallahi Guriceel waa fiicanta laandheeraad. Waryaa wiilgeda waa isbedele.
Anaa runta ii sheegaa niyo.
Qolka waa laga tuuraya balaayaa dadkan rifaysa.
Anigu been ma aqaan.
Horta qolka yaa ku dhex jira hadda yaa tuura aniga.
Anigu laba weji ma lihi. Anigu no, inaad dhegeyso, anigu laba weji ma lihi.
Balaayaa rifaysee.
Inaad anigu laba weji ma lihi. Daahir Calasow warwa wuxuu yaqaanaa wuu ku dilaa, wuu ku noolaynaa. Qofka maxaa lagu qaataa? Inuu geed adeeg yahay, inuu ku dilaa, inuu ku noolaanayo.
Horta Cabdiriilo sheega ku sheegaa saaxiibow, aniga horta nin iska daacadaan ah, dadka aan aamini la ahay ilaa hadda oo ila saaxiibay ayaa ka mid tahay. Waxaa arkay niyow, aniga waa ku soo dhoweeyaa, adiga waa ila dagaashaa, hoosta iga gurtaa, dagaal shaashiyada ugu baabi'isay. Ma fahamta? Ma fahamta, Cabdiriilow? Aniga wallaahina been kuu sheegay, macluumaadkaaga dhan waa haystaa. Ma fahamta?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Fiiri.
Haye.
Aniga wallaahi bilaa soo iisa i malaysa, ani anoo og inaa dadka igu kacsan tahay ya ee diidan inaa aniga aan wax dhaqaajisto oon babuloshinkayga shacabkayga ka soo horjeedo aan haddana ku xiriiriyaa ya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa garta.
Dhegeyso Cabdiriirow, fiiriya saaxiibo, fiiriya. Marka saaxiibo, waxaa la daaroodnimada iyo maryaxaannimada iyo habargida wax ma tarto. Waxaa wax tarta dadka inay asxaab noqdaan. Ma fahamta?
Waa garta.
Haddii lagu celcelinaayo oo aan laga kaa celcelinaayo, maanta caddayso xaniyahaaga fulaysaay.
Iyo horta anigu xaniyahaygaa saarna, Ilaahayna waa aaminsanaha.
Waay.
Mar kastana anigu runtaan kuu sheegaya, ilna waa kula socdaa, ilna waa iskaga kaa ilaaliya. Haddaan kuu sheegayaaba inaan dagaal.
Hadda sug sug, waxbaan kuu sheegaa, dhegeystayaa. Intaasoo qofaana daawanayso.
Haye.
Intaasoo qofaana daawanayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo wada. Haye.
Fiiriya, intaasoo qofaana daawanayso, fiiriya. Kaamirada fur. Markaad kaamirada furto, waxaad itustaa barafuunka dhinaca bidixda kaa yaallo oo ay ku qoran tahay magaca ka bilowda ga'da ka bilowdo ee meesha ku saaran ee tusi hadda right now. Waxaa kaloo itustaa ku qabataa hortaada meesha dadka isugu imaadaan. Hadda gaariyaa wadaa, halkaad gelayso meel airportka ah oo baakin dadku isugu yimaadaan oo weyn oo baag ah.
Weeye oo dadku dhan ay buuxaan weeye. 3 daqiiqo kadib aad gelay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Kaamirada fur hadda. Fiiri, laba raba ma ogtaha kaamirada hadda fur, waa ku weynaya. Kaamirada fur, fur kaamirada. Hadduu sixiroolo samayn karo, hadduu arrintaas sixiroolo samayn karo, adinka hadda kala ogaani.
Maya, Maya, dad kula shaqeeya miyaa meelahan jooga? Adiga su'aal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma dad aad taqaano iyo yaqaanaa jira oo isku meel aan joogin?
Maya. Adiga hadda kaamirada fur, soo qaba dhinacaaga bidixda, barfuunka gacda ka bilaaba, barfuunka gacda gasad ay ku qoranta keen oo agtada yaala.
Baraafuunka keliya ku qabo, wejigaada ka aadi, baraafuunka keliya ku qabo.
Barfuunka wejiga ha ku qabanin, barfuunka ku qaba hadda, hadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim.
Fur adiga hadda, fur, fur horta, furhe.
Ha bedelin, inaad bedesho lama rabo.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Gasad soo qabo magaca, magaca soo qabo, magaca soo qabo. Gasad ku qoraya.
Magaca ha qarinin. Ha, magaca ha qarinin.
Subxaan Allahi.
Gasad ma yahay mise maaha?
Meeshan wallahi billahi tallahi waaya.
Gasad ma yahay? Okay, soco hortaada meesha baakinka fiiri, meel baakin ahoo dadka isugu yimaa airportka ma joogtaa? Ku qaba kaamirada, ku aadi.
Laa ilaaha, bes bes, Daahir.
Ay, maskiin maskiin ku dhalay.
War og salaamaya.
Haye,
Noo kala wadniyo.
Ay, Maskiin maskiin.
Haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Intaa kale leexleexan karno.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان
Aan kala leexleexano.
War Daahir saa yeeshay.
Aan kala leexleexano.
War Daahir.
Dad saaxiibaan nahay, aan kala leexleexano.
War Daahir see yeeshay. War Daahir see yeeshay, Daahir.
Noo kala qaad marka, noo kala qaad.
Aan kala leexleexano, saaxiibo.
Noo kala watini, noo kala
Hay, mar kasta waa ku ark, waa dhabar jibin iyo buuqa ugu wadaa.
Ku hayaa Daahir Calasow, bal annaga hana sheeg waxana ag yaala sheeka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن، والله بالله تلا fiiri Gurceel u dhegeyso, waayahan TikTok inaan imaan ma ogeed. Anigoo jecel inaan dhegeysto waan liiga sii jeedinayay. Fiiri mucjisada ninkaan maarata, ninkaan Daar Calasow, Ilaahay baan ku dhashay, ma dad yaqaana meeshan kula jooga oo kuu joogaa jira? Wallahi billahi tala waa gariiraya. Ka war ninkaan maarata, ninkaan niyahow waa Gurceel, waa sixranta, anna waa sixrana.
No, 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 war ma qofka januud uu leeyahay, qofka januud uu leeyahay, brother, qofka Ilaahay karaameeyaa jirto niyo oo januud uu leeyahay. Aniga fiiri niyo.
Aniga hadda waxaa lii sheegay nin meeshaan joogi jira waa
Daahir Daahir soo ma jirto, Daahir soo ma jirto.
Wiil horta dhegeyso, dawka awowe, wiil xawaala oo waara la dhihi jiray oo TikTok nala joogi jira, ma taqaanaa?
Dib dambe ama u aragta ninkii meel uu ka baxay?
Ma aragta.
Taleefonka aniga markuu uga soo waxuu leeyahay Gurceelow ha i sheegin, maxaa kaa sheegaya?
Yo Fiiri Daar Calasow, Daar Calasow, aniga adigu waa istaynay, waxaaga wado qaso kuma jiro, nagu kala wad, qof mucjisa aad tahay.
Haye, midda kale aan kuu midda kale, Daahir.
Ninkan
Ani kuma haysto, wallahi kuma dhibo. Adiga unbaa ku arko iga dawareysa, anima ku dhibaba.
Maya, caawa horta
Aniga daacad. Aniga straight forward ahay, maba ihiba dadka alaabka yaqaanba.
Maya hadda maya hadda Maya, hadda halkaasaan isku daynay, wax walba waa iska Ilaahay xaggiis nagu yahow, hawshaada Allah kuu barakeeyo.
Awow, adiga badda awow adiga baddan haddaa, awow, awow, dhegeyso, adiga baddan haddaa ka baxdid maxaa ku dhibaa, awow, oo shaqadaada iyo noloshaada u baxdid?
Qofkaaga iyo dadkaaga Allah. Nabadgelinayba hadda si caadi aan isku nabadgelinay asagu.
Dadkaada ka mid noqo, dadkaa dhinac ka raaco, dadkaada dhinac ka raaco. Midda kale aan kuu sheego
Meeshaan
Dhiba ma jiraan.
Daahir.
Waxba dhiba ma jiraan.
Daahir, hal midaan kuu sheegaa, ma jirtaa dad sabdi dhashay oo markuu maska ama haraanka qaniino tuu candhuuf saaro uu dhimanayo haraanka?
Dadkaas waxay dhasheen Talaado, sabdiga maaha.
Haa, soo ma jiraan?
Ha, Talaado waa marka la abuuro, waa dee wax kastoo wax dhiba.
Aniga abtigay hooyada la dhashaa saasa, masa hadduu ku qaniino, wax kasta uu ku qaniino, candhuuf yaroo saa u saaraa, horaa ka durdurinaysaa, Daahirow. Marka ninkan junuudow haystaa, karaamo Ilaahay uu sii waay ninkan. Runta aan ii sheegayaa, baraafuun iyo gaarigii iyo jidki. Marka niyo inaa isdhiibtiin waay, inaa isdhiibtiin waay. Anigu niyo runta aan ii sheegayaa, dadku waxay u malayaan cayaar cayaar. Oo ninkan niyo waa nin karaamaysan niyo.
Qofkaan olol maaha miya?
Baraafuunkan hadda qashin ku tuurayaa.
Mama aniga Taar og salaam.
Baraafuunka lagaa soo saara maxaa ku dhiman, awow? Baraafuunkiyaa lagaa soo saaree, ma wax kalaa kuu dhiman? Aniga olol halkaas maxaan uga baxna, Daahir Calasow, aan magaalo dhinac uga galnay. Ah, waa kan runta aan ii sheegaya.
Olol, haye.
Taar og salaam, liwaxsan tahay.
Waa fiicana. Dagaal maa qabtaa mise nabad?
May, ani nabadaa ii jiran, alxamdulilah. Ilaah waa ii kala kiciyey.
Falowgaaga meequu marayaa?
Nabad baa daas la nugale, nabad nabad baa laas nugale.
May.
Falowgaaga meeqoo, ololow?
Falowga oo TikTok ah?
Ha.
Falowgayga niyo ma fiirin ba, hoos u dhacaa. Waxaa iigu dambeysa 105,000 asoo ah.
Ha ha.
Yaa yaab, walaa yaa yaab raba maanta. Olol waa yaabaya, olol wuu yaabaya, Daahirow, olol wuu yaabaya. Falowgayga inta asagoo maraa igu dambaysa ku leeyahay. Marka Daahir Cali Sow waa nin karaamaysan, sadaqo badan, dadka caawiya.
Soo dhawa.
Isagaa yimid abdiga.
Abti macana, soo dhawa abti macana.
Calaykum.
Awowgaa baa yimid.
Oo bilaahi.
Salaam.
Waxa waaye intaa ninkaas dagaalka kula jiro koobiya waa shuban waaye, haddana Ilaah waa ii kala kiciyey. Marka maxaa dagaal iisoo arkaani?
Waa wiil raa ayaa la wiil.
War baan ku hayaa ninka la yidhaahdo Orow. Yaanta ninkan waxbaana dhex maroon. Shaqadayda waa sugay aadareed.
Dagaalka ka socda TikTok muxuu yahay, Cabdiriilow? Dagaal xuna socdee oo Majeertee Marixaan u dhexeeya, maxay isku haystaan?
Dagaalkaas niyow horta ma jeerteen. Ilaahay mahadiisa waxaa ah inaan maantay annaga iyagoo dhaawac inaan kala guranay.
Magacaa loo helay.
Hadda TK baa dhooqaysanaya.
Haye.
Ma magac ma magaciisa
Dhooqadii ugu dareed baa socota. Marka niyow kuwa dagaalkaas hadda ma sheegay, laakiin dagaalkaas waa socdaa, waana dhacayaa, ma fahanti?
Maxay isku haystaan marka?
Majeerteen ha adkaysteen, meydkoodana ha jiifiyeen. Wax kale oo meesha yaalla ma jiraan.
Dagaalka waa adkaada.
Ilaahay nagu dhacda.
Laysin karaa.
Haa, ku soco, ku soco awow. War Mukhtaar ab yimid be.
Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa si aad u dhantihiin. Mukhtaar waa nin 24-ka saac markuu soconayo shantiisa waqti tukada, hadduu shaqaynaya xataa. Waa ninka la soo qaban waayey, cid walba intay isu tagtay. Fiiri, Hawiyee Daaroodba intay isu tageen, ninka la soo qaban waaye ee la loolin waaye weeye. Meel kasta Xamar waa kana Daahir Cali soo meesha waa saaran yahay, wuu sheegay xataa Etoobiyo in neef god la geliyey magacayga ku qoran yahay. Ilaa haddana waxay soo qabto waa leeyahay, sababtoo ah waxaa keenaya waxaan aaminsanahay Ilaahay ka sokow, shantiisa waqti nin tukada, halkaa ka khidmeeya, Ilaahay ku xiran, mar kasta oon baxayo ku baxa salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, aan la qaban karin adkaar. Wallaahi bilaahi oo tallaahi baan ben idiin sheegayne, Ilaahay cid aan hayn uusan qaban karin. Waa markaan dhabta idiin sheego. Marka odaga laftigiisa Daahir oo xalay aniga wiilkii miskiinkaayo istaahil nagu rafanaya waa arkaya xoogaa macno male, laakiinse haliska kaya rafto odagaase xoogaa marmar ha nagu socda hadduu rabo.
Kaa sheegay Mukhtaaro.
Anigu ya.
Xala miyaa kaa sheegay?
Xalay kilibyo ogogaanaa arkay oo ninkii Mareexaan
Mame xala xala maahayn. Habeen hore waxaa idhi gabdhihii Abgaal midna biriq u bixiyeen, midna balaq. Intasaa idhi bis.
May, macno male waxa taas, macno male Daahirow. Aniga nin walaalkayaa tahay, mar kastaba ciddaadaa duulin kartaa, anna ciddaydaan duulin karaa, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan waxba kuu qabin. Nin walaalkayaa tahay. Social media caay waa iska daayey, 3 bilood ma soo gelin.
Horta wax ilaa ma jirto. Horta arrinta qabiil qabiilka maaragta naga dhaaf horta. Qabiil qabiil dadku was wada jecel yihiin. Qabiil qabiilka waxaas iska dhammaan TikTok. Horta qabiil qabiilka naga dhaafa.
May, qabiilka maxaa qabiilka la dhaafaa? Hadda waxaan duulinayaa.
Kaftan waa caadi loo kaftamaa, laakiin qabiil ma jirto.
Daahirow. Daahirow, niyadda waxa iga jira miyaan qariyaa? Hadda waxaan jeclahay aniga Farmaajo inuu soo laabto oo madaxweynenimada ku soo laabto.
May waa Aniga Maxamed Xuseen Roble madaxweyne noqon jeclaas, iska caadi.
Haddaba kaa hadda aniga.
Laakiin waxaan ka wadaa wax leh cuqdad oo xun.
May, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Wixii xunka caydaha iyo waxaas waa laska dhaafay TikTok.
Daahirow, waa weyse qabaa, magaca Ilaahay baanan in yar cuqdada aana kugu
Tiim tiim aa loo wada socdaa tiim tiim.
qabaysa. Nin walaalkayaa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, qof cuqdadaysan miihi, ma fahantay? Qolkaaga waa imaan jiray, waxaan ku imaan waayey dad yar yar oo cayayaan oo adiga aadmanka kuu haya daraaddeedaan ku imaan waayey, oo adigoo hadlahaya ku tuurahaya.
Ma waataan kaa wada waxay macal Cabdiriyalka madaxaa ku dagaalan oo aan idhaala dhaafa ninka.
Hadda maya, gabdhihii kula shaqaynaya ay deyn waayey, waxbay gocanahayaan, ma aqaan aniga waxay gocanayaan.
Wax la
Laakiin aniga nin walaalkayaa tahay, mar kastaba halkan waxaana daawanaysa 2000 2.5. Daahir Cali Suwaani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan waxba ku qabin.
Nataasha qurux.
Marka waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Nataasha Guriceel markuu ku arko libaax uu codsanayaa. Guriceel markuu ku arko habeen hore wuxuu yidhi waa ku riyooday.
Daahirow, Daahirow, Daahirow. Daahir, maqlaysaa? Wallaahi bilaahi.
Marka xadiiska Allaha la badsado.
Nataasha yiri, awow ii kaadi, awow ii kaadi. Nataasho, Ilaahay waxaan ka baryayaa maal baraka leh, cadowgana Allaha ka qabto, ilmaha iyo awlaadda iyo xooggana Allaha u siyaadiyo caafimaadkooda, wixii xaasida iyo wixii munaafaqana Allah ka qabto. Gabadhaas waa boqorad. Walaa gabadha ma ogeen, alla adeer Xirsi Cawayaa gabadha dhala ma ogeen. Anaga gabdhaha tuwiniska labadaa deris ahayn.
Xita dholi dhajaar dholi alif dholi.
Maya, maya, gabadhu waa bahda kale aheedba. Aniga moogta tuwiniska gabdhaha adeer ag deganayn marka.
Taas waa Firdowsi.
Gabadha aniga waxaan ahayd cadowga Allah kaa qabto.
Mataanaha holle ila degan yihiin.
Haa, gabadhaan aniga waan aqaana.
Gabadhaan deris aan ahayn markii la guursanaya xataa waa jooga aniga, aadaan u aqaana. Eedo dhoofana way dhashay gabadha keliya, maamada keliya oo eedadeena.
War hadda Maraykanaa lagu guursaday, xitaa Kenya ciyaal yar eedaala jirtay maamadana hadda soo koraysiiya aniga.
Marka gabadha